Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo aad toddobaad kasta habeenka Axadda saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo aad ka daawataan Kalsan TV stuudiyahayaga magaalada London. Barnaamijku waa barnaamij diiniya, waxaananu ku qaadaa dhignaa hadba mowduuc, mowduucaasoonu kaga faallanno xagga diinta oo inagala qayb qaato sheekhana weyn Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka Iftiinka Nolosha waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oonu kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan incomeka ama dakhliga soo gala qof kasta oo muslina, si aanu wax uga ogaano. Markaas waxaanu isleenahay incomeka maxaa marka hore ka xaaraana, maxaase xalaala, maxaa laga rabaa qofka muslimkii inuu ogaado incomekiisa, maadaama incomeku au muhiim u yahay nolosha iyo cibaadada qofka muslimkaa. Barnaamijka daawadayaal, sidaan idiin sheegay, waxaa si toosa noogala qayb qaata Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed, isla markaana barnaamijku waa barnaamij live ama toos oo ay dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan ay su-aalahooga diiniga ay qabaan ay kaga qayb qaataan. Waa hagaag, kusoo dhowow Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wbaarak cala nabiy Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Iftiinka nolosha waa wax muhima. Diinta dadku waxay u tahay nolol bay u tahay, waxay u tahay wax aysan mar raba aysan ka maarmi karin, yani noloshooda adduunka aysan uga maarmi karin, jiritaankooda aysan uga maarmi karin, aakharadooda aysan uga maarmi karin, dhaqankooda iyo cibaadadooda aysan uga maarmi karin. Marka aasaaska oo dhan iyo jiritaankaba dadku waa diin wey. Haddii dadka marka diin laga waayo, waxay noqonayaan waxaan jirin bay noqonayaan. Marka daruuri iyo nolol bay waxay u tahay dadku inay diinta ku dhaqmaan ama dadku diinta inay bartaan, waxay u tahay asal iyo waxay u tahay nolol bay u tahay.
Waa hagaag, jazaaka Allahu khayr. Toddobaadkan waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano dakhliga ama incomeka soo gala qof kasta oo muslina. Marka su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya Sheekh Cabdirashiid waxay tahay, incomeka ama dakhligu siduu muhiim ugu yahay qofka muslimka iyo cibaadadiisa?
Incomeka iyo dakhliga soo galo bimacnaa waxa weye waa xoolo wey. Xoolaha bini aadamku ay tabcanayaan waxaa asal ah xoolo xalaala inay tabcadaan. Haddii xoolo xalaala aan la tabcanina, dee xoolahaasi dhib bay ku noqonaysaa ruuxii ama dembi bay ku noqonaysaa ruuxii tabcado, haddii xoolo xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxu adduunkiisa wuxuu cuna waayi mahaya wax xalaala inuu ka qaado, waxa uu qaadayo, wuxuu qabsanayo, wuxuu tabcanayo in ay noqdaan wax xalaala, duruqda xalaasha lagu tabcadana uu ku tabcado oo uu ku qaato wax walba, yani uu ku abuurto xoolaha uu abuuranayo ama uu helayo, duruqyada xalaasha ah ee shareecadeenu inoo banaysay noocay doontaba ha noqotay inuu ku raadiyo. Marka noloshiisu qeyb bay ka qaadan kartaa. Waxay xoolo xaaraana haddii aad tabcato, dee xoolihii xaaraanta waxay noqonaysaa ciqaab iyo cadaab inuu Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay hadhow laguu qabsado oo laguu ciqaabo bay xoolihii noqonayaan. Xoolo aad ka xajin karta ma aha, xoolo aad wax ka sadaqaysan karta ma aha. Waxaa la yihahdaa xoolahaasi waxaa dhici karta adiga xaaraanta eed jamcinayso ciqaabtoodii iyo su-aashoodii iyo cadaabkoodii inay adigu hadhow gooni kugu noqoto, ummad kalena nafcigooda ay qaataan. Mithaal ahaan, haddaad adigu xoolaha tabcaysa ay noqdaan xoolo xaaraana, waxaa laga yaabaa xoolihii xaaraanta ee tabcday inaad ka dhimato, dad kale oon waxba ka ogeyn xoolahaas xaaraan inay yihiin oo dee eheladaadii kamid oo carruurtaadi kamid ah ay la wareegaan dhaxalkoodii, iyagu xalaal bay u noqonayaan, iyagu way sadaqaysan karaan, leanna ma ogeyn meesha ka yimaadeen, ma ogo de xaaraan iyo inay yihiin ma ogeyn, aabahood bay ka dhaxleen, xoolo xalaal ay u yihiin, way ka xajin karaan. Laakiin adigii soo tabcay ku rafaaday ciqaabtiisii aakharo adigaa lagu weydiinaya oo lagu waxaynaya oo lagula xisaabtamaya oo shilin walba xageed ka keentay lagu leeyahay, shilinkan xageed ka keentay baa lagu odhanaya. Dadkii aad ka timidna waxay ku intifaacayaan xoolihii dheeftoodii bay ku intifaacayaan, iyagu way sadaqaysan karaan, iyagu way cuni karaan, xalaal bay u tahay. Marka nolosha waxbay ka qaadanaysaa ruuxa bini aadamka xooluhu inay xalaal yihiin, hadday xaaraan tahayna dhibaatadeeda qayb bay ka qaadanaysaa.
Waa hagaag. Sheekh, dabcan waddankii Soomaaliya markaan joognay, dee inkamku dabcan qofka ninkaa laga rabay, ninkaa shaqo tegayey, yacni wax madmadow oo ku jira aad bay u yaraayeen. Waddamadan galbeedka iyo Yurub eenu nimidnay, dabcan siyaabo badan baa looga nool yahay. Siyaabaha waxaa ka mid a Habka loo yaqaano separate-ka ama labada qof iyagoo guri wada degan inay hal income wada qaataan, isla markaana waddanka ay joogaan oo inta badan u badan waddamada galbeedka ama maaragtay ama aan idhaahdo North America oo kale, in iyagoo hal guri ku wada nool oo hal ilmo wada korsanaya ay laba income kala qaataan. Waa yacni waxyaalahan aynugu nimidnay qurbaha. Marka bal sheikha, waxaan jeclahay inaad noo barnaamiso separateku noocuu yahay, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Separateka hadduu yahay qaabka aan u fahmay ee su'aasha iigu dhigtay, laba ruux oo xaqiiqatan isku qaba oo guri ku wada nool oo dowladdii u sheegay been oo ah waanu kala maqannahay, waanu kala maqannahay, soo saas maaha qaabka u dhacayo?
Waa sax. Dabcan haa.
Waanu kala maqannahay, ayagiina way isla nool yihiin oo ruuxi carruur buu dhalayaa. Gabadhii waxaa lagu siiyey dhaqaalaa lagu siiyey inay tahay keligeed ay tahay baa dhaqaale lagu siiyey oo ninkeedii ka maqan yahay. Dhaqaalahaasi hadday waxaa laga yaabaa ninkeedii sheegato ama inuu ka maqnaan lahaa oo ka go'i lahaa ama lala xisaabtami lahaa oo ninkeeda waxa soo galay iyo waxaan soo gelin lagula xisaabtami lahaa. Sabireed waa xaaraan wey, laba daraf ba xaaraan buu ku noqonaya.
Waa sax.
Horta sabab wuxuu u noqonayaa carruur aad dhashay inaad inkirto. Ila islaantii waa dhaldhalaysa, ila islaantii waa dhalaysa, waa xaynaysa, ilmaha yaa kaa dhalay, wayna dhacdaa in badan.
Hoy.
Inay tidhaahdaa dhici karta saaxiib baa iga dhalay. Isagii naftirkiisa waxay ku kalifaysaa islaantiisa iyo xaaskiisa inuu inkiro oo yidhahdo reer ma leedahay markii la yidhahdo ama reerkan maya yidhahdo kor uga boodo, way ku inkiraysaa oo uu inkiro reerkiisii baa ka dhalanaysa, ama carruurtiisii uu inkiro ama reerkiisii uu inkiraa ka dhalanaysa. Dhinac kalena xaaraan bay ka noqona xoolahan soo galaya ee sabirita ku soo galayo waa xoolo been iyo khayaano ku soo galayo wey. Wixii been iyo khayaano lagu tabcana waa xaaraan wey. Mar hadduu wixii xaaraan noqdana haddee hadda xaaraan waa xaaraan marka.
Sheekh, duruufo badan baa jira dabcan. Waddankeena Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, howlo badan baa dhacay oo runtii dee saameyn kasta ku yeeshay qof kastoo muslina. Waddamadan aynu nimidnay, galbeedka aynu nimidnay, yacni duruufaha inagu haysta waddamadan aynu degannahay runtii aad iyo aad bay u dhib badan yihiin, iyadoo weliba ay culayska iyo barashka badan inooga imanayo dhulkii. Waxaa laga yaabaa qofka sida haddaan sheegayna ku nool, ee su'aasha hadda aad iiga jawaabtay, qofka ku nooli inuu yacnihii intaas oo faamiliya ay dhabarkiisa saaran yihiin oo la'aantii ay adag tahay maaragtay si u noolaadaani. Gabadha sidoo kale. Marka la yidhaahdo waa hagaage hal mid isku noqda ama hal qoys isku noqda ama hal faamiliyo one income wada qaata isku noqda, waxa weeye in dadkaas badan oo kale ee ay iyagu mas'uul ka hayaan ay runtii noloshooda ay aad iyo aad ay u adagtahay. Oon ognahay maanta Soomaaliya dee 30% ama 40 ama 50 haddaynu idhaahno inay ku nool yihiin dakhliga uga yimaada waddamadan galbeedka iyo dibadda. Marka see la isku waafajinaya? Runtii aad iyo aad bay u adag tahay.
Dowladda aynu la joogno oo kale iyo dadkan la joogo nidaam baa jira dowladda oo dadka ugu talagashay oo adiguna aad og tahay. Nidaamka waxaa weeye ruuxii hadduusan waxba haysaninna dowladdu inay iyadu beesho ay guri dejiso, biilkiisiina ay siiso, waa nidaam weeye sax ah. Waxa ay siisay dowladda ugu talagashay hadduu isaga isku filaysiinayo, ehladiisii kale uu ku filaysiinayo, alxamdulilah wey. Maxaa waa wax la ogolyahay dowladda intay u ogolaatay isaga ay siisay wey. Waxa marka isaga ay siisay hadduu isaga isku filaysiiyo, dowladdiina ee dadkii kale ee ka dambeeyey ehladiisi aanu ku filaysiin, waa alxamdulilah wey. Haddii marka suurtagal aysan taa ahayn, qaabkaa waa qaab weeye jira. Waxaa kaloo jira inay ku tidhaahdo dowladdu haddaad shaqaysato waxa aad shaqaysatay uusan kugu filan waan ku kabaya, yani noo soo sheeg waxaad shaqaysato, in alla intii aad shaqaysatay markaad soo sheegto haddaysan kugu filan waxaan kugu kabaynaa waxa iyo waxaas baan kugu kabaynaa. Inta iyada ay kugu kabtay iyo inta adigu shaqaysanaysa hadday kugu filan tahay oo iyada wixii isaga aad reerihiinni wax ka gaadhsiisana waa alxamdulilah wey. Laakiin haddaysan kugu filayn inaad wax qariso mooyeen oo dowladdii been aad u sheegto oo tiraahdo yacni income aan ku soo gelin ama income badan oo ku soo galay intaad qariso oo tiraahdo waxa iyo waxaas yar baa isoo galay, adigoo qarinaya incomekii intiisii badnayd ama qayb ka mida qarinayo, qaybta iyada eed mar kasta qarisay waxay kugu noqonaysaa xaaraan bay kugu noqonaysaa. Qaybta aad qarisay ee dowladda, leanna dowladda waxay ku tiri iisoo sheeg wixii ku soo galo ee inkana, Si aan oogu xisaabtanno, haddaan ku kabi karrana aan ku kabno, iyo haddaanan ku kabi karin oo aad isku filantahay inaan u ogaan, noo soo sheeg. Ooma aadan soo sheegin, waxaadan u soo sheeginna waxaad rabtaa dowladdii inay wax ku siiso, waxaana adigu heshayna ay waxaad qarsatay oo meel ku yaalla ay noqoto. Marka qaabka wixii lagu helay, xoolaha lagu helana waxay noqonayaan xoolo aan xalaal ahayn oo xaaraana ayay noqonayaan. Waxaana loo baahan yahay dadka in laga fiirsado si ay ruuxu caruurtiisii iyo isaga ay u noqdaan dad xalaal quudooda oo ay xalaal u quutaan. Waxyaalaha in ruuxa uu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Dabcan hadday labada qof shaqeeyaan, waalidadii way ka duwanaanaysaa hal income oo qof keliya uu shaqeeyo. Dabcan sidaan u badan nahay Soomaalideenna, dadka badankoodana inta badan waxaan ku kalifayaa, waa saan sheegay, waa culayska iyo barasharka ka saaran waddankeennii. Marka dabcan marka qaarkood waxaa dhacda in qofku hawl laba shaqo oo kale isku haysto, saad hadda carabka ku dhufatay. Labada shaqo laba income oo aan maaragtay aan isleekeyn weeyaan, mid baa yar midna uu badan yahay. Inta badan markaa dadka qaarkii waxay sameeyaan income-ka yar bay dowladda u sheegaan si kaa weyn ama hay wax uga soo hadhaan ama hay u safe garaystaan. Guryaha iyo meelaha la degan yahay runtii aad bay qaali u yihiin. Marka dabcan dadka cidhiidhi iyo culays badan baa saaran. Marka see la isku waafajinayaa?
Markii la isku soo celceliyo, horta waxoo dhan wuxuu iskugu imanayaa khayaano. Inkasta oo la ogaaday dadka isku qoran ee isa sheegtay ee ama waxay ka shaqeeyaan sheegtay in aysan ka lacag yareen kuwa sabareed ka sheegtay, bal ay ka baraka badan yihiin kana faa'iida badan yihiin kuwa isa sheegtay oo waxooda xalaal la yahay, lacag badan oo sabareed hadduu galan uusan ku helen uu ku helayo inay isku qoraadaan.
Waay.
Waxaas oo dhan marka dib markii loo fiiriyo su'aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, khayaanay noqonaysa. Wax khayaano lagu helay intii yarayd inuu dowladda u sheego, intii badnaydna uu dowladda ka qarsado, khayaanay noqonaysa. Heshiiska lala galayna ama foomamka ruuxan uu saxiixayana waxaa ka mid ah shilin hadduu ku soo galo noo soo sheeg, inaad annaga noo soo sheegta weeye. Marka waxay ahayd mafruud inuu u sheego. Markuu u sheegana hadduu wax ka dhiman yahayna dowladda kabi lahayd, hadduusan wax ka dhinayn oo la yidhahdo waad isku filan tahayna asagaa isku filan lahaa. Marka xoolihiisii meeshuu geyn iyo meeshuu ku sadaqaysan iyo meeshuu u diray o dhan asagaa khiyaar u yeelan lahaa. Marka maadaama uu wax ka qarinayo dowladdii, cahdigii uu dowladda la galana iyo ballantii uu la galana ay ahayd wixii soo galay inuu soo sheego, waxa isaga uu qarinayo waxay noqonaysaa wax aan sax ahayn bay noqonaysaa, wax aan sax ahayn ayay noqonaysaa. Waxay ahayd inuu u sheego, yidhahdo waxaas ay soo galay. Haddaysan ku fillayn hadde kolley nidaam baa yani jira dowladdu ay ku qiimeynayso oo dowladda ama u sheegaysa oo waxaasaa kaa maqan annaga kugu kabayna, ama waxaa la leeyahay waad isku filan tahay aduu isdabar baa la odhanayaa, ama ayagaa kabayo oo wixii ka dhiman markaa sheegayo. Laakiin isagu inuu wax qarsado si uu dowladda wax ooga helo waxay ku noqonaysaa khiyaanay ku noqonaysaa, xoolaha uu qarsadayna xalaal u noqon maayaan, xalaal uma noqonayaan.
Waxaa dhacda, Sheekh Cabdirashiid, mararka qaarkood gabadhu London bay degan tahay, ciyaal bayba haysataaba tusaale ahaan, ninkuna Birmingham oo kale degan yahay ama magaalooyin kaleo maaragtay aan London ka fogeyn buu degan yahay. Shaqooyin wuxuu iska haystaa googoosa oo aan la isku halayn karin, oo laga yaabo hadduu hadda intuu u tago oo yidhahdo xaajiyadan kale halkan u joogta waan kaa goynayaa, maxaa la yidhahdaa, ciyaalkii waan kaa goynayaa dhaqan oo dowladdaynu wada tegayna waynu sheeganaynaa, because isagii ma hayo wax hubalti ama hayo. Halkanay degan tahay, ilmay haysaa, isaguna sidoo kale magaalo kale u degan yahay. Wixii haddii toos la iskugu yimaado, waxa weeye ma laga yaabo laftigeeda in pressure family meeshii ka dhaco ama yacnihi khaakuul ay ku abuurto? Maxaa yeelay labada reer laba waxay labada qof waxay laba qof oo laba income oo kala duwan qaata oo dee sidaas maaragtay reerkaas ku dhistay.
Mar walba waxay u noqonaysaa dowladdu waxay u ogoshahay waxaysan u ogolayn. Haddii reerkiisii uu magaaladan goonida ku nool yahay, isagiina uu magaalo gooniga ku nool yahay, maxay dowladdu u ogoshay, maxay reerkan u ogoshahay, maadaama isaga reerkan reerkiisi lana og yahay oo magaalo kale ku nool yahay, isagase maxay u ogoshahay? Haddii marka dowladdu ay u ogoshahay inuu isaguna income halkaa ku qaato, reerka meeshan joogana income gooni ay ku qaataan, ay dowladdu markaa sidaa ugu ogoshahay, waxay u noqonaysaa xalaal, xoolo xalaal ay noqon. Maxaa yeelay dowladdii baaba u ogolba oo xoolihii sidaa iyada ugu ogolba. Laakiin dowladdu haddaysan ogolayn oo maalan isaguna xaggaasuu joogaa, wuu ka shaqaystaa, wuu qarinayaa shaqadiisi, gabadhiina kaanamaa inuusan ninkeedii jooginba ama aysan ogeynba meel uu jiro Ama sabareedkaasi bay maalan ba yay sheeganaysaa, waxay leedahay anuu ninkayga waa iga maqan yahay bay leedahay, laakiin shaqadiisa lama sheegayo. Taas waxay noqonaysaa tii hore in ka hadlayna sabareedka iyo khiyaanadii iyo beentii bay noqonaysaa. Kolba waxay ku xidhmaysaa masaladu dowladdu waxay u ogoshahay iyo waxaysan u ogolayn. Waxay dowladdu kuu ogoshahayna xalaal buu kuu noqonayaa intaad shaqaysato, leanna dowladdii baa kula og oo wixii kaa dhinaan iyadaa kugu kabaysa, ama reerkaadii la joog ama meel kale deganow. Waxaysan dowladda kuu ogolayn eed adigu khiyaano ku samaysanaysana waxay noqonayaan xoolo xaaraanay noqonayaan.
Mararka qaarkood waxaa dhacda sida inta dadka Soomaalida ama dhalinyarta Soomaalida inta badan ka shaqeeyaan taksiyada iyo minikaabyada waxa loo yaqaano, waa dabcan qaybtii weli incomeka ayaynu ku jirnaa, in meel laguu diro oo lagu yidhahdo matalan halka ka soo qaad alaabta ama dukaanka alaabta ka soo qaad, ama qofbaa jooga oo intoo xafiiska intoo lasoo wacay adigoo kale laguu diro, lagu yidhahdo qofka halka ka soo qaad alaabta. Dadka badan inta lasoo qaadayay dee maadaama adigu waxaad ugu tagtay qof weyn oo kale aad ugu tagtay oo waayeela, dabcan waxay ka mid tahay wanaagga inaad caawiso oo alaabtii la saarto. Alaabtan inta badan waa alaab shopping oo dukaan oo kalea laga soo adeega u badan. Ma ogid oo mana odhan kartid qofkii, kuma khasbi kartid niyo one by one alaabtan u fur aan arko inuu khamri ku jiro, inuu khasiir ku jiro, waxyaala xaaraani inuu ku jiro, ma odhan kartid. Alaabtaasoo kale bal haddaad la qaado oo at the end of the safarkii ama meeshii aad geenaysay aabad ogaato inay waxaan haystay khamri ahayd, bal ka waran?
Haddaadan ogeyn marka aad qaadaysa wax dembi ah kuma lihid. Waad qaadi kartaa alaabta, waadna ku caawin kartaa, maadaama aadan ogeyn waxa ku jira wax adiga xaaraan ka ah inuu yahay aadan ogeyn, sida khamradoo kale iyo sida khansiirka oo kale, aadan ogeyn wixii wax xaaraana inuu kaa yahay aadan ogeyn, ood un ruuxan alaabu soo gatay darteed aad u qaadayso ood ku caawinayso, waad qaadi kartaa. Maxaa soo hadhay? Waad qaaday, meeshii markaad geysayba waxaad ogaatay wixii khamro inuu ku jiro, dembi kuma lihid, qaaditaankaadii dembi kuma lihid. Laakiin markaad ogaatay wixii ku jiray inuu khamro yahay, lacagta iyada ayaad ka qaadanaysa xaaraan bay kaa noqonaysaa, laakiin dembiila ma tihid oo Ilahay kuu qabsan maxaad alaabtii u soo qaaday lagu dhihi maayo, leanna maxaa yeelay ma aadan ogeyn wey. Laakiin taa cagsigeed maxaa ah? Haddii adigoo og aad soo qaaday dembiilaa tahay, ilaahina waa kuu qabsanayaa, xoolaha isagaana xaaraan bay kaa noqonayaan. Farqi baa u dhexeeya in aad dambaabtay iyo inay xooluhu xaaraan kaa yihiin, farqi baa u dhexeeya. Marra waad dambaabtay, xoolihiina xaaraan bay kaa noqonayaan. Marra ma aadan dambaabin ee xoolihii baa xaaraan kaa noqonaya. Marka aadan dambaabin ee xoolihii xaaraan kaa noqonayaan waxaa weeye, adiga khamradan markaad qaadaysay ee deldelaysay ma aadan ogeyn khamro inay tahay, laakiin alaab caadi ahaan baad u qaaday, gaadhigaad ruuxii u gelisay, laakiin meeshuu rabay markaad geysay baa waxaad aragtay inay wixii khamre yahay. Xoolihii marka ruuxa uu ku siin lahaa ee yani ujradii uu ku siin lahaa, ujrada waxaa xaaraan bay kaa noqonaysaa.
Markaa ma qaadanaysid.
Haddaad soo qaaddo xataa si shay xaaraanaad iskaga ilaalinaysaa oo meelaha kale xaaraamaha lagu bixiyo unbaad ku bixinaysa, laakiin adiga ma isticmaalayso, adiga xalaal kuma ah, adiga xalaal kuma ila waa xaaraan waad soo qaaday. Haddaad mar soo qaadayna waxaad ku bixinaysaa meelaha kale aad ku bixinaysaa, ama mashaariicdan caamka ah, wadooyinka la dhisayo, waxyaala xoolaha xaaraanta si waxaa jirta looga dhexbaxo, sida looga dhexbaxo baad looga dhexbaxaysaa. Yani waxyaalaha caamka ah ruux gooni ana ma siinaysid, laakiin mashaariicda caamka ayaad ku bixinaysaa oo sidaas baad marka adiga oga dhexbaxaysaa.
Waa sax. Waa hagaag. Isla weli su-aashaas ayaan sii raacsanaya su-aal kale oo ku saabsan rakaabkii matalan kusaa baska ama waxaa rakaabkii saaraa baabuurka waxay ahaayeen wiil iyo gabadh. Wiilkii waaba ka degayba, gabadhii baad wadaa, gabadhaasi khaaliba ku noqonaysaa markaa?
Khalwo.
Khalwa.
Inta aan ogahay masaladaasi culammadu laba qowl bay ku leeyihiin inta aan ogahay. Sideedaba horta magaaladan lagu dhex jiro, hadduu ruux dumara, ruux tagsiilahan uu qaado, ruux dumara uu qaado oo de waddadaasi uu dhex marinayo oo dadka shaarica uu dhex marinayo, gaadhiga ay ku jiraan khalwo ma noqonaya mise ma noqonayo? Masalada culamada intaan ogahay, culammada mucaasiriinta waxay ku leeyihiin laba qowl bay ku leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa ha waa khalwo wey, maadaamay labada keligooda yihiin waa khalwo wey. Qowlna wuxuu odhanayaa maadaama meeshan waddadii shaaricii caamka ahayd ee dadkii iyo baabuurtii iyo wixii isdhex marayaan, yani gaadhigaa dhexdiisana aysan suurtagal ka ahayn inay xumaan ku sameeyaan. Ila khalwada waxaa looga cabsanaya in xumaan meesha ka dhacda, soo ma ahayn? Waxay yidhaahdeen khalwo ma aha, laakiin waxaan dhihi lahaa hadday suurtagal u tahay Ruuxaasi inuusan gooni ruuxa dumarka la noqdeen. Waa hadday suurtagal u tahay oo uu iska ilaalin karo ama in badan uu ka carari karo arrintaasi inay dhacdo, inuu iskaga caro, laakiin ma xarimi karo oo lama dhihi karo waa xaaraan, lama dhahayo.
Wahagaag, inta badan waxaanu ku aragnaa dukaanada ama goobaha ganacsiga iyada oo iridaha horteeda lagu soo qoro far kooban oo waaweyn "under new management", macnaha dukaankan qofba haystay 2 sano ama sanad buu haystay. Dowladda UK oo kale matalan inta badan waxaa dhacda in cashuurta laga yareeyo qofku labada sane u horeysa oo soo kacayo. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda inaad mar kasta aad u fiirso, haddaad u fiirsadood arki kartaa dukaanada qaarkood mar kasta waxaa ku qoran "under new management", oo macnaheedu yahay dowladdu waxay u ogoshahay qofka inuu ilaa iyo 2 sano cashuur hadduu badan hadduu bixin lahaa laga naaqusayo. Marka dadka qaarkii waxay sameeyaan si mar kasta ay ugu joogaan cashuur yareyntaas. Matalan dukaankii adaa 2 sano hayay, labadaas sano markay dhammaato haddana anaa lagu soo wareejinaya magacii dukaanka, aniga lagu soo wareejinaya. Waxaa leeyahay haddana waa under new management, waa yacni waa mas'uuliyad, mas'uuliyiin cusub haddana dukaankii la wareegay. Bal arrintaas ka waran.
Waa khayaanadii wey, khayaanadii bay yani salka ku haysa. Maxaa yeelay waxaan dadka cusub loogu wareejinayay ee magacyo cusub waxaa laga cararaya canshuurtii fooli lahayd oo haddana dad cusub inay noqdaan oo canshuur dhaaf loo sameeyo ama canshuurtii laga yareeyo baa sidaa loo sameynaya. Marka hadday khayaano tahay oo magacyadan waxa loogu qorayo ay tahay asal ahaan canshuurtii in lagaa dhimo, waxaa weeyaan haddee khayaanadii bay soo gudagelaysaa un. Khayaanadii dowladdii aad la khayaamayay bay soo gudagelaysaa. Wixii khayaamo lagu helana, inkastoo dee canshuurtu asal ahaan aysan sax ahayn, haddana waa khayaano wey, waa waxaad khayaano ku heshay oo wax khayaano aad yani canshuurtii lagaa qaad lahaa aad magaraysa ama aad ku yaraysay ama aad asal ahaanba iyadii aad iskaga qaaday. Marka wax fiican maaha, wax saxa ma aha.
Dadka qaarkiiba adaa hadalka Sheekh ku wata cashuurta waxay marka la maqlo dhagaha kusoo dhaco, yacni waxay leeyihiin cashuurtan aan ku bixinayo dowlad aan matalan muslimba ahayn oo kale inaan bixiyaa waajibba may igu tahay?
Dayb, canshuurtan maadaama dowladda aad ku dhex jirto, asal ahaan inaad oga tagtaa habboon ood waxaad u caddaysato, laakiin inaad khayaanto marra khayaano ma banaano, marra khayaano ma banaano. Laakiin inaad tiraahdo yani waxaa weeyaan dowladdan canshuur aan la ogolayn sharciyan bay dul saaraysaa oo khasab ah, canshuurta macnaha xoolahaadii waa lagaa jarayaa wey aad adigu lahayd. Waa run wey, waa sax wey, waa lagaa jaraya, waa lagu canshuur, waxaa laga yaabaa inuu aad ku khasban tahay yani nidaamka dowladda. Laakiin haddii aadan nidaamka dowladda aadan u hoggaansamaynin, ma khiyaamaysid. Inaad iskaga tagto oo tidhahdo meeshan waan iskaga tegaya oo waxaan aadayaa meel aan canshuur lagaba qaadaynin ama lagu khasbaynin baa habboon. Laakiin inaad tidhahdo waan khayaami oo xaggana dowladdii baan ogolahay oo shuruucda ii dhigtay baan ogolahay, haddana waxaan khayaamayaa yani wixii canshuurtii wixii o dhan baan ka dulboodaya, maya, ma haboono.
Marka haddaynu cumuuman ahaan eegno, qofkii matalan ama sebareedkaasoo kale ku nool ama labada shaqo uu shaqaynayo shaqo ahaan qarinaya, incomekii ama dakhligii ka soo galaayay xajka ma ku tegi karaa?
Hadduu xajiyo xajkiisa waa six, maxaa yeelay xajka iyo xoolahan way kala yihiin. Xajka waa cibaado gooni ah, xoolahana waa xoolo gooni ah wey. Xoolaha isaga waa lagala xisaabtami, meeshuu ka keenay iyo meeshuu ka soo bixiyey waa lagala xisaabtamaya. Xajkiisiina waa asaxaya oo ka xaj ahaan buu u asaxayaa. Maxaa yeele waa mas'ala khilaafiya, haddii xoolo xaaraana lagu xajiyo, mise xoolahii xaaraanta xajkaasi isaga ah ma asaxaya mise ma asaxayo? Culimmadu intaan ogahay waxay ku leeyihiin laba qowl bay ku leeyihiin. Ha ahaade qolo waxay yidhaahdaan ma asaxayo shay yani xaaraana cibaadada lagu sameeyey, cibaadadaasi cibaado asaxaysa ma ah. Culimmana way kala tafriiqiyeen oo shaygan xaaraanta sidiisuu xaaraan u yahay, cibaadadana sideeday cibaado u tahay. Masalada keligeedna ma ahee, waxaa lamida inaad biyo xaaraan aad ku weysaysato baa lamida. Biyo xaaraanaad soo qaadatay markaad weyse u baahnayd, ila biyo waa inaad weysaysato markaad salaad tukanayso. Weysadii biyihii xaaraantaad ku weysay salaadaad ku tukato ma asaxaysa mase ma asaxayso? Waa la mid wey. Waxaa la mid ah maro yani booli ama xaaraana baad xidhatay, salaad baad ku tukatay. Yani cibaadada oo dhan oo shay xaaraana uu soo gudagalay, yani shay xaaraanana gooni dhinac laga sameeyey, cibaadadiina la samaynaya, cibaadadii maxay u dhimaysaa xaaraantaas?
Masale marka culummadu ay intaan ogahay maskaxdeeda ku jirta laba qowl ay ku leeyihiin weeye. Marka qowlka raajixa waxaa weye cibaadadii inay ansaxayso, laakiin shayga xaaraanta ruuxan gooni loogala xisaabtamayo, gooni loogala xisaabtamayo, la leeyahay xaaraanta iyo xaaraantaasaad gasho, oo isaga si gooni loo weydiinayo. Laakiin cibaadadii maadaama aysan isku xidhnayn cibaadadii iyo shaygan xaaraanta aysan isku xidhnayn, shardina aan looga dhigin, waajibna aan looga dhigin. Waxaa weye mithaal ahaan Ilaahay markuu leeyahay weysaysta oo nala farayo oo hala weysaysta la leeyahay, ilan biyo unbaa inagana loo shardiya inaynu ku weysaysano. Lama shardiyin biyuhu ma xaaraanba ma xalaalba, lama dhihin, laakiin sideedaa xaaraanta loo reebay, sideedaa loo reebay xaaraanta, sideedaa loo reebay. Xajka xajiya la yidhi oo waa inaad xajisaan baa la yidhi, istidaaca lagu loo shardiyay waa xagga waajibnimadiisa. Laakiin xoolaha aad ku yani shardi oo ma aha xoolaha aad ku xajinayso inuu xalaal yahay. Marka xaaraanta sidaadaa lagaaga reebay, xaaraanta sidaadaa lagaaga reebay. Marka cibaadadana sidaadaa lagu faray. Marka cibaadadii waa asaxaysaa, laakiin xoolihii xaaraanta baa ruuxii lagala xisaabtamaya isaga sidiisa gooni loo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Iftiinka Nolosha ee dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel ay ka joogaanba ay kaga qayb qaadanayeen su-aalahooga ku saabsan dhanka diinta. Toddobaadkanna waxaanu ku guda jirnaa mowduuc ku saabsan incomeka ama dakhliga soo gala qof kasta oo muslima inuu wax ka ogaado whether uu xaalaan yahay ama xaaraan. Waa hagaag sheekh, inta badan dadku markaanay galayaan ama ay wax qarinayaan, yacni duruuf baa ku kalifaysa oo nina dabcan jid cad isagoo arkaya jid madow ma marayo, waa waxaanu shaki ku jirin. Waxaa laga yaaba markaa inuu qofkaasi waalidkiisa au ka biilayo ama qaraabadiisa au ka biilayo, isaga ku tiirsan ama dependent ku ah. Dadka markaa au biilaya au gaadhsiinaya, iyaga wax dambiya ma ku leeyihin?
Maya, haddaysan ogeyn maya. Laakiin iyagoo og waxa ruuxa wax usoo diraya, waxa uu usoo diraya meeshuu ka keenay inay xaaraan tahay, ha marka inay qaataan xaaraan bay ku noqonaysaa, inay diidaan wey. Laakiin haddaysan ogeyn oo loo diray, xalaal bay u tahay, way iska qaadanayaan. Inay weydiiyaan oo tatabucaanna maaha, xoolahaad noo soo dirtay xagee ka yimaadeen, xageed ka keentay la yihahdana ma aha. Laakiin hadday uun ogaadeen, siay ku ogaadeen ba isaga ama ha u sheego oo ha yidhaahdo waxaan inii keenayo waa wax xaaraan aan inii soo diray ha yidhaahdo, ama si kale ha ku ogaadaan. Marka waxaa xaaraan ah inay qaataan, xaaraan bay ku noqonaysaa, xaaraan bay ku noqonaysaa inay qaataan.
Waa hagaag, khadka telefoonka ayaan galaynaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, codkaagu aad ayuu iigu gaaban yahay, marka waxaan jeclaan lahaa inaad kor u qaaddo.
Haa walaal, waa aniga walaal, sheekhan su-aal weydiin lahaa.
Waa ku maqlayaa, laakiin aad iyo aad ayuu iigu gaaban yahay codkaagu, fadlan.
Haa, may maqlada?
May, si fiican kuma maqlayo.
Halo. Anigu ku maqlaya walaal. Halo, ma maqla hadda?
Waa hagaag, codku aad ayuu gaaban yahay. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanadu inay xoogaa ay codka kor noogu qaadaan. Marka waxaad leedahay sheekh, dadkaasi marka ayagu wax dembi haba yaraatee kuma le?
Haddaysan ogeyn oo xoolo loo soo diray uun intaa un ay tahay uun, waxaa weye waxba dembiga kuma leh.
Marka gebi halo, asalaamu calaykum. Waa ku socon doona insha Allah. Marka gebi ahaan seed iskaga ilaalin kartaa, runtii waa arrin aad u adag, seed iskaga ilaalin kartaa incomeka ama dakhliga kusoo galaayay inuu noqdo mid bilaa shakiya?
Waa la iska ilaalin karaa, maxaa yeelay xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Alxalaalu bayinun walxaaraamu bayin. Waxaad iskaga ilaalin kartaa xaaraanta inaad ka dheeraato, shuhbadeeda inaad ka dheeraato, waxa aad quudanaysa iyo waxaad tabcanaysana wax cad inuu yahay oo mid walba meeshuu kaa soo galay waxoo dhan aad ogtahay inuu xalaal yahay. Marka waa la iska ilaalin karaa iskuba, xalaashana way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynaha umuuru mushtabihaat, dhexdoodana waxaa ku jira arrimo mushtabihaad oo isku eg, laakiin ruuxii shuhbadaas oo dhanba ka dheeraado, xaaraantii ka fogaado, oo haddana wixii shuhbe ku jirtay uu ka fogaado, hadda laa shaka waxa uu quudanaya waxay noqonayaa wax xalaala ayuu noqonayaa.
Marka waa muhiim in had iyo jeer uu qofku ka taxadirayo.
Laazim wey, waa laazim wey.
Wadamadan inta badan hayn joognaay marmar baa madow kaa soo galaya, si aa kuu soo galaba uu kusoo galaya, ama hadday noqoto xitaa bangiyada oo kale, saan hore mar hore u sheegnay, waxa weeye lacagta kugu soo dhacaysa bangiga laftigeeda ayaa maaragtay ay service ama ay kuleeyihiin interest baanu kaa qaadanaynaa. Marka dabcan aad bay u adagtaan u malaynayaa arrinkaasi.
Bangiyadu yacni su-aasha ku celi.
Bangiyada laftigooda, yacni waxaan ka hadlaynaa income-ka kusoo galay inaynu ka taxadirnaa inuu noqdo mid bilaa madmadowa leh. Marka qaarkood waxaa dhacda in lacagta adiga aad shaqaysatay ee bangiga kugu soo dhacday ay bangigu hay lacag wax service hay ka qaataan. Ayagu marka hadday doonaan ayagu service bay udhigayeen, laakiin adiga waxa lagu oranaya khidmaddii aan ku qabanay ayaanu lacagta kaaga jarsanaynaa. Hadday doonto markaad lacagtaadu hay kaa dhammaato ayaad wax qaadan kartaa oy kuu ogolanaya inaad isticmaasho, ayagoo intii markii hore ballan tahayna ka badinaya.
Su-aasha qeybteedii hore, lacagtaadii bay qeyb ay service ku magacaabeen bay kaa goosanayaan oo kaa qaadanayaan. Dee taa waa dhac wey, addu dembi kuma lihid. Xoolahaadii unbuu dowladdu dhacay, unbuu bangigan dhacay oodan adiga u ogoleyn buu kaa qaatay. Marka adigu wax dakhli ood ka leedahay iyo wax dembi ood taa ku leedahay maxaa adigaa lagu dhacay oo xoolahaadii baa lagaa qaatay.
Sax.
Tan kale ee lacagta lagu siinayo, lacagtaasi hadday tahay lacag deyn ahaan lagu siinayo, deyn ahaan markii laguu siinayo hadhow ribo ay fuulayso oo soo celi luleeyo, ribadaas dheeraad ay fuul, walow ribadu haba yaraatee, taa xaaraan wey. Taa wax marka labada farqi baa udhexeeya, tii hore iyo tan farqi baa udhexeeya. Tii hore adigaa lagu dhacayaa oo bengigii waxdan raalli ka ahayn buu adigu kaa goosanaya, ama service ha ku magacaabo ama fin ha ku magacaabo, wuxuu doonaba ha ku magacaabo, waxbuu adigu kaa goosanaya oodan adigu raalli ka ahayn.
Sax.
Haddii hadday raalli ka tahay oo nidaam jiray ay tahay oo dee mutacaarif u yahayn, waa masalo gooni oo curfiyan masale waxa laysla wada ogyahay uu yahayna de waa masalo gooni ah.
Waa sax.
Ama tan kale ribay lugaha la gelaysaa, deyntii bangiga uu ku siiyey markaad soo celinaysana riba uu fuulayo, marka waa xaaraan wey, taana in laska ilaaliyo ayaa habboon.
Marka Insuranceyada oo kale, matalan caymiska, yani waxyaalana waa waxyaalo waajiba, inay waajib ku tahay. Waxaan ka wada waajib kale maaha, macnaha sida baawur haddaad kaxaysanayso kale, waxa weeye waa waajib bay ku tahay.
Khasab waa lagu khasban yahay.
Midna dadka qaarkii guriga oo kale caymis baa la geliyaa oo waxay yani waa mubax ba iyagu way ku waxay dhan kale si kale qurux badan bay kugu dhin, waxay ku odhanayaan in case haddii matalan gurigaagu maanta oo kale uu dabqabsado ama haw gubto, dee inaad dib gurigii had u qalabaysaay waxa weeye waqti dheer bay ku qaadanaysaa, lacag badanna way ku kacaysaa. Laakiin haddaad annaga oo kale waa yani qoladii caymiska oo kale, dee guriga caymiska u qaabilsanaa dabdaminta oo kale, haddii aad iyaga siiso wax aad u ay kaa goostaan lacag aad u yar ama income ama dakhli aad u yar oo matalan 2 pound oo 3 pound oo kale, waxaanu kaa kofar garayn karnaa hadhow markay masiiba kugu dhacdo.
Hello.
Marka waa khadka telefoonka ayaa hadda ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Waa ku maqlayaa weli walaal, laakiin codkaagu aad ayuu igu hoseeya. Bal insha Allah adigoo isku dayaya inaad codka kor u qaado, fadlan su-aashaada walaal soo gudbay iyo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ka soo hadlahayaa magaalada Sweden.
Sweden, haye.
Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo in mataqaanaa ishe qofka hadduu dalaal ku shaqaysto oo dad wax u kala gadgado iyo wuxuu ka helo, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Xajna ma ka tegi karaa?
Walaal adiga oo raalliya, waxaan malaynayaa cillad xagga farsamada ayaa jirta awgeed codkaagu aad iyo aad ayuu iigu hooseeyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad fadlan mar kale iigu soo celiso su-aashaada.
Waxaan ku idhi lacag qofka hadduu ku shaqaysto lacag mataqaanaa dalaalnimo hadduu ku shaqaysto, xoolaha soo galahayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xajna ma ka tegi karaa?
Dilaal miyaa tiro?
Maxaad dhahday? Dilaal miyaa tidhi?
Qofka hadduu ku shaqeeyo dalaal baan ku idhi, dalaal uu dad wax u kala gadahayo.
Waa gartay, si fiican baa kuu gartay, si fiican ba walaal kuu gartay, waad mahadsan tahay. Ha, dilaal, qofka dilaalkee dadka u kala gaday, xoolaha u kala gadaya, maalka ka soo galay ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Xajka ma laga tegi karaa xaj?
Xajka se ma ku tegi karaa? Waa sax walaal, waan ku fahmay, aad baad mahadsan tahay.
Dilaalku hadduu yahay mid ruuxa labada ruux aysan ogeyn, Yani ruuxa matalan ba xoolaa la keenay, siday Soomaaliya aynu ku arki jirnay, xoolihii ruuxii waday dad baa la wareegaya. Marka waxa uu ka dilaali waxa uu ogyahay ma jiro. Kii wax iibsanayeyna ma oga, kan xoolihii watayna ma oga. Marka hadduu sidaa uu yahay, maya, xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin wax laisla og yahay hadduu yahay oo yidhahdo neefkan aniga anaa kuu soo gadaya, intaas baan kuugu soo gadaya, wixii kalena anigu ku helana waa aniga iyo insha Allah wuxuu Ilaahay iga siiyo, oo de wuxuu ogyahay ninkii xoolaha lahaa, neefkan waxaan anigu kugu keenayaa 100, 100kaasaan adigu aan kuusoo siinaya, anaana kuusoo gadaya, ka badan haddaan ka helana alxamdulilah anaa iskale hadduu yidhaahdo oo sidaa loo ogyahay, taasi waxaa weeyaan xaaraan ma aha. Waxaa ninkii lahaa neefka ayaa u idmay oo uu yidhi yani intii waxaa isagana inagu ku heshiin mayo, wax ka badan haddaad ku hesho waxaa yeele waa wax kuu bannaan, markaa taa xalaal bay noqonaysa. Laakiin hadday tahay wax uusan ogeyn ruuxa xoolaha lahaa waxa uu dilaalayo oo khayaano ku salaysan, inta badanna dilaalayda waxooda khayaano ku samaysan yihiin yay ku salaysan tahay, taa waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Mar haddii xoolihii la yidhahdo waa xaaraanna, xoolaha haddii laga xajinaya ma aha, xoolaha laga xajinaya ma aha.
Inta badan isla gabadhaa su-aashaas ayay la socotaa. Dalaalinta xoolaha markay kala iibsanayaan way qariyaan gacanta, xitaa mara inta la saaraa saad aragtay. Waa ma ogid marka saad sheegaysa, xitaa ma ogid wax alle wax lagu heshiiyey, faraha gacmaha la isqabanaya marka.
Ma oga. Labadii nin wax kala geynaysa maba ogaba.
Waa sax.
Marka ninkan waxa lagu leeyahay waxa umaan kaa siinin baa la odhanaya.
Waa sax.
Wax og waxaa laga yaabaa neefkiisiina lacago badan in la siistay, laakiin waxaa loo sheegaya inay tahay waxaan jirin oo la odhanayo meeshii 300 laga siiyey 100 baa neefka la siiyey in la leeyahay, oo farahan la isku dhiibaya la qabanaya darteed ninkii lagu diray neefka lahaa.
Waa sax. Waa sax. Su-aal kaloo xagga ganacsiga ku saabsan, haddaadba dukaanla tahay ama ganacsada aad tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Hello, asalaamu calaykum.
walaal kusoo dhow, waan ku maqlaya walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Aada umahadsanteen. Magacaygu waa Xalan, waxaan ka socotamayaa Norway.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahay su-aal ku saabsan shirkad baa u shaqeeya. Marka xiliyaasha Christmaska sida 25-ka, 26-ka hadiyaday bixiyaan ay dadka siiyaan. Marka hadiyadaas oo kale ma la qaadan karaa?
Walaal, fadlan su-aasha igu soo celi, fadlan su-aasha igu soo celi.
Waxaan ku dhahay walaal, shirkaddan u shaqeeyo xiliyaasha Christmaska sida 26-ka, 27-ka oo December haddaan ku jirno, diiniga masiixiga.
Haye.
Hadiyaday bixiyaan, marka hadiyadaas ma la qaadan karaa?
Waa haga.
Ma fahante?
Yacni waxaan u fahmay, haye walaal.
Waxaan haddaan kuu soo celiyey su-aasha, ma maqashaa horta marka hore?
Hadda igu soo celi walaal, igu soo celi.
Waxaan ku dhahay Christmaska shirkadahan u shaqeyno xiliyaasha Christmaska lagu jiro 26-ka, 25-ka, 26-ka oo diiniga masiixiga, waxay bixiyaan hadiyaday bixiyaan, hadiyadaas ma la qaadan karaa?
Waa.
Iyo haddaan ku sii raaciyo su-aasha kalena, waxa weeyaan waxay maalmahaas oo kale xalfadee dhigaan, nagu marti qaadaan dadka muslimiinta ah, waxayna dhahaan laakiin cunto muslimiin aan keenaa. Marka xalfadahaas oo kale ma laga qaybgeli karaa?
Waad mahadsan tahay walaal, su-aashaadu aad bay u caddahay. Maalmaha Christmaska xafladaha, maalmaha Christmaska 25-ka, 26-ka hadiyadaha la bixiyaa, hadiyadahaas ma qaadan karaa? Sidoo kale su-aasha labaad oo raaciyey waxa weeye, isla maalmahaas oo kale xafladaha la dhigaa, waxaa lagu odhanayaa idinka haddaad muslimiintiin waxaan idin keenaynaa cunto muslina, ma laga qayb gali karaa?
Hadiyadda la qaadanayo iyo cuntada waxay asal ku haysaa waxa loo bixinayo ma wax diini ah mise waa wax kale. Mar hadday noqoto waxa loo bixinayo wax diini ah inuu yahay, sida Christmaska oo kale hadduu yahay wax loo bixinayo diini hadduu yahay, waxaa habboon ruuxaas inuusan qaadanin, waxaa habboon inuu ka fogaado. Maxaa yeelay waxaad kala qayb qaadanaysaa dabaaldegoodii iyo faraxoodii qurunka ay ku farxayeen baad kala qayb qaadanaysaa. Inaan kala qayb qaadanana ma aha waxa ay samaynayaan. Hadday hadyaduhu aysan ahayn wax loo bixinayo Yani wax diin shaqo ku leh waad qaadan kartaa. Wax diin shaqo ku leh haddaysan ahayn waa la qaadan karaa, laakiin hadday diin shaqo ku lee, diintu ay shaqo ku leedahay lama qaadanayo. Waxaa weya waa laga fogaanayaa, laakiin haddaysan diin shaqo ku lahayn waa la qaadanaya. Wabillahi towfiiq insha
Dabcan waxay ku beegan tahay su-aasha aan daawadaha Norway naga soo wacay. Dabcan waa 25, 26, waa maalmaha inta badan ciidahooga waan ognahay. Haddii maalmaha kale oo kale lagu siiyo waa sax, shaki kuma jiro, laakiin hadday 25-kii oo Christmaskii la og yahay inay tahay, dabcan sababta lagu siinaya waa wax cad weeye.
Allah. Bas sidaa hadday tahay lama qaadanayo. Macnuhu waxaa weye marba waxan diin haddii loo samaynayo lama qaadanayo. Wixii marba diin haddii loo samaynayo lama qaadanayo. Waxaa ka dhalanaya inaad kala qaybgelayso, inay waxay samaynayaan aad kala qaybgelayso. Waxaa ka dhalanaya waxa ay samaynayaan inaad raalli ka tahay yaa ka dhalanaya sida iyagu u qaadanayaan. Marka ma aha in la qaato, waa in laga fogaado.
Waa hagaag, wada shaqayn baa naga dhaxayso oo matalan dee meel go. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, ku soo dhow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaal, aniga waxaa la Geed Maxamed Aadan, waxaan kasoo hadlahayaa wadanka Sweden ee Jönköping, khaasatan magaalada Lo. Waan salaamahayaa gudihin dadka stuudiyada jooga iyo sheekh iyo adigaba. Su-aashaan sheekha weydiin raba waxaa weeyaan, sheekh, haddii qofkii uu rabo inuu wax barto jaamacad heerkeeda uu rabo inuu wax ka barto wadankan, sidaa ognahay aniga aan joogo waxaa la qaataa lacag dayne. Marka sheekh, waxaan rabay waxaa weeyaan, maadaama ay jiraan courses programyo la qaato oo laakiin ka duwan programyada takhasuska ah oo qofka soo shaqaysanaya wax dhigan karo, laakiin programyo haddana waxaa jiraan full time oo qofku dhigan karin asagoo shaqaysanaya, dhib ku noqonayso inuu hadduu reer leeyahay ama reer Afrika ka joogo karo inuu masruufo. Marka maxaan sheekh siday noqonaysaa sifaan waxaan rabay aniga aan u barto sida caafimaadka kaan rabo inaan barto, waana full time, miyaan duruuf daraadeed ma u qaadan karaa lacagta deynta, misena koorskaas iyo waxaan rabay inaan barto hamigeyga waa iska dhaafaa, waxaan u dhaafaa deynta daraadeed maadaama ay lacagta dhow markii la bixinayo ribo fuulayso?
Dabcan Geedi, su'aashayna waad mahadsanta walaal Geedi. Su'aashayna weydiinaya dabcan saan u fahmay waxa weeye, ardayda deynta qaadanaysa ma bannaan tahay?
Hay.
Yani jaamacad, heer jaamacad markaad gaadho, ardaygii dee ma haysto awood haw iska bixiya jaamacaddii, caafimaadka kale ama yani waxyaalaha kale, markaad waxyaalaha baranayso khasab waxa weeye laazim inaad jaamacadda lacag ka bixiso. Deyn ahaan ma qaadan kartaa?
Waxay ku xidhan tahay horta deyn ahaan shaygu xaaraan kuma noqdo. De deyntu way bannaan tahay ruux in deyn laga qaato, in deyn la qaato waa wax sugan weeye oo diinteena sugaysa deynta. Laakiin waxaa meesha ku jira deynta markaad celinayso, deyn ribo wadata ma tahay mise ma aha? Hadday deyn ribo wadata tahay, waana sida u badan tahay, deyntaa xaaraan bay noqonaysaa. Hadday deyn ribo wadata tahay oo marka aad deyntii celinayso lacag dheeraad ah aad raacinayso ood ku celinayso, waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Haddayse tahay deyn aan ribo lahayn, haddii tan waa tan caadiga ee ama muslim ka qaado ama gaal ka qaaday, haddii deyntii uun ruuxii intuu kuu keenay ama inta aad ka qaadatay aad dib ugu soo celinayso, taa way bannaan tahay. Laakiin hadday deyn tahay ribo wadato ama ziyaado wadato ay tahay, waxay noqonaysaa inay xaaraan tahay oon la qaadan karin weeyaan. Markaas inaan la qaadan karin oo aysan bannaanayn.
Waa hagaag. Weli barnaamijkii Iftiinka Nolosha, gaar ahaan incomeka ama dakhliga ayaynu ku guda jirnaa. Dhanka ganacsiga haddaynu wax yar ka iska weydiino sheekh, intee in leeg baa laguu ogol yahay shayga ganacsiga ama dukaan laaba tahay tusaale ahaan, intee in leeg baa lagu ogol yahay inaad shayga aad ka faa'iidi karto? Matalan ma 100%, ma wax jaantaha furan oo adiga kuu furan ilaa intaad ku gadan karto miya, mise wax xadidaya ayaa jira islaami ahaan?
Ruuxu xor isagaa xoolihiisa u ah. Hadduuba ku helayo inuu wuxuu hal shilin kala soo baxay inuu 200 ka helo, isagaa xor u ah, wuxuu doono ku gadan karaa, wuxuu doono ayuu ku gadan karaa ruuxu.
Waa hagaag, haye. Halo, asalaamu calaykum. Waa go-ay khadkaasi marka.
Marka ruuxu isagaa xor u ah. Haddaan uusan jirin wax loo tasciiriyey oo sataana haddee masale haddaysan asal iyo wax la yihahda tafaaxush wax la yihahda uusan samaynin ruuxu. Mithaal ahaanba ruuxan waxan uu samaynayo waa wax curfigii iyo dhaqankii iyo meeshii wixii ka jiray wax lagu iibsanayay oo dhanba khilaafsan. Hadduu sidaa uusan ahayn, xor isagaa xoolihiisi u ah, wuxuu doonuuna ku iibsan karaa. Halkuu shilin ka soo saaray buu 200 ka faa'iidi karaa haddii curfiyan wax Maaragtay dhib aysan keenin, wax dhiba kama jiro, xor isagaa xoolihiisa u ah.
Wahagaag. Wahagaag. Halo, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Wahagaag, cillad xagga farsamada jirta awgeed ayaan qofka isku maqli weynay. Hadday noqotay sheekh, halow, halow, hadday noqotay sheekh, qofku wuxuu doonuu ku iibsan karaa shaygii isagu dukaanlaha u ahaa ama mulkiyadiisa ahayd, miyaanay waxoogaa xaddaaf aynu noqonayn ama waxaa Soomaalida ugu yeedhaan dhiig miirasho?
Halo,
Labada ruux ee wax kala iibsanaysa mid walba xor buu u yahay.
halo, halo,
Ruuxan haddii la yidhaahdo shaygan waa 200, hadduu labadaa 200 isagu waa diidi karaa, kuma khasbana.
halo, halo,
Wuxuu dhihi kaaga iibsa.
halo.
Haa, halo, waa ku maqlaya walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow, soo su-aashaadana soo daa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashaydu waxa weeye, dukaamadan Yurub ku yaala, macnaha qofka ka shaqeeya oo kale oo kaasada fadhiya, wuxuu gadahayaa ama soo marahaya meeshaas, qamraha soo maraysa, khasiir baa soo maray, alaab kalaa soo maraysa. Macnaha mushaarka aa qaadanaysa muxuu noqonaya? Ma xalaal buu noqonaya mase xalaal? Su-aasha koowaad waa taas weye. Su-aasha labaadna waxa weeye su-aal haddaata layna weydiiyo oo ahaa bishan lagu jiro December 24-keeda, shirkadaha loo shaqeeyo habeenka 24-ka qofka shaqeynaya in la siiyo waxa la yidhaahdo macnaha geeba la siiyo ama macnaha hadiyad la siiyo oo ah habeenkaas uu shaqeynaya, taasna ma xalaal ba mase waa xaaraan? Intaasaan weydiinaya maasanta sheekh.
Waayo walaal, intaadan ka bixin su-aasha koobaad ma noogu celin kartaa?
Ha, waan kugu celin karaa. Waxaan ka shaqeeyaa dukaan baan ka shaqeeyaa. Dukaankaas alaabo badan buu gadaa. Waxaa kamid a qamrigaa kamid a, qaansiirka kamid a. Waxay soo marhayaan kaasta oo macnaha meesha lacagta lagu gada lagu bixinayo soo marhayaan. Mana dhihi karo kuwaas ha laga reebo, anigu Islaam bana lama dhihi karo. Marka qofka noocaasa mushaarka uu qaadanayo muxuu noqonayaa? Midda kale, dukaanka laftigiisa waxaa lagu leeyahay ka shaqee baa lagu leeyahay. Alaabtii oo qamrada ay kamid tahay waxaa lagu leeyahay oo bir bahal weyn ku xiran jiid oo xagga gee. Macnaha waa dukaan nooc walba gada alaaba. Mushaarka qofkaasi ma xalaal buu noqonaya mase xaaraan? Waa su-aashaadi, waa haddaad fahantaas wey.
Waad mahadsantahay walaal, si fiican ayaanu fahnay. Daawadahani wuxuu ina soo weydiiyey su-aasha koowaad, dabcan saanu fahmay waa nin dukaan ka shaqeeya, kaasadu fadhiya ama meesha lacagta laga bixiyo. Wuxuu yidhi waxaa kusoo maraya khamrigii, khansiirkii, cabitaankii, bariiskii, yani wixii nolosha daruurigu ahaa ay la socdaan mararka qaarkood waxyaalihii xaaraanta ahaa. Mishaarka qofkaas oo qaadanaya muxuu noqonayaa?
Mushaarkaasi wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Maxaa yeelay marka horeba shaqadiisu hadday ku salaysan tahay xaaraan iyo xalaalba inuu ka shaqeeyo, shaqadiisa waxay ku salaysan tahay inuu xaaraan iyo xalaalba ka shaqeeyo. Kii xalaashaana waa soo marayaa. Sidaas buu marka wuxuu ku galay heshiiska uu ku galay oo ruuxan uu dukaanka ku tegey. Khamradii hadduu ay soo martana waa gadaya ama meeshii lacagtii buu ka qaadaya ruuxii, khasiirkii waa sida wax kale hadduu soo mara. Taasi walaalo waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan kula talin lahayn ruuxaasi inuu meeshaasi inuu iskaga tago oo shaqo xalaala uu raadsado. Ruuxii wax xaaraana Ilaahay dartii oga tagana, Ilaahay wuxuu wax bedel, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ugu bedelayaa. Marka inuu ruuxii dukaanka uu iskaga tago ayaanu kula talin lahayn. Ruuxaas mushaarka uu ka qaadanaya sidaa uu ku qaatayna waxay noqonaysaa mushaar xaaraana iyo xoolo xaaraano jeebkiisa soo galay bay noqonaysaa.
Su-aasha labaad oo daawaduhu raacsaday waxay ahayd isla su-aashii hore ee aad ka jawaabtay Christmaska iyo hadiyadaha 24-ka, 25-ka.
Horaan baanu ka jawaabnay. Hadduu maqlayo saa'ilkan, waxaan haddii loo bixiyey yacni Christmaska dartii iyo arrimaha dartood dabaaldegooda haddii loo bixiyey, in laga qaato ma aha, in laga qaato ma aha, waa in la iska dhaafo. Farta la qaad maxayna keenaysaa in lagala qayb qaatay waxa ay samaynayeen, in lagala qayb qaatay bay noqonaysaa. In lagala qayb qaatana ma aha, marka in laga qaato ma aha. Wabillahi towfiiq.
Wahaag, khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hallo.
Walaal, waan ku maqala, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Hallo. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Norway, magacaygu waa Ismaaciil Afweyne.
Haye Ismaaciil.
Walaalo, waxaa jirta dadka Norway jooga oo shaqeeya, guryaha dawladda ayaa ka saarta ama guryaha gata ayaa la yidhaahaa. Haddaydan guryaha gadanayn, cahdigii guriga laydinma cusboonaysiinayo. Marka dadkii waxay ku khasban yihiin guryihii inay bangiyo inta u tagaan lacag dayna ku qaataan. Dhibkaas ayaa waddankan ka jira. Ma banaan tahay in guryihii aan dayn ku qaadano?
Waa ku maqlaysa.
Marka in muddaa lagu siinayaa, muddadaas go-aan kusoo gaar baa lagu leeyahay, haddii kale gurigii ka baxa gurigii. Marka inaad guri kaloo kiraa heshana aad bay u dhib badan tahay. Markaad ajnabi tahayna, dadkan waddanka u dhashay guri kaama kiraynayaan.
Waa hagaag.
Marka in ma noo banaan tahay inaan guryaha deyn ku qaadano oon iibsano? Bangi muslim oo na caawinayana ma jiro.
Waa hagaag. Su-aashaadu markaa waa ku maqlayaa sheikhu, si fiican ayuu ku maqlayaa. Wuxuu leeyahay waddanka Norway bay naga soo wacayaa, dowladda ayaa dadka ku khasbaysa in ay guryaha, dabcan waa dadka shaqeeyaan malaynayaa, ay gataan, haddaanay gadanna in laga saarayo oo guryo kale ama la geynayo ama ay adag tahay sida ay ku helaan. Dabcan markaa waxaa meesha ka muuqanaysa inaan qofka auna awoodin inuu hal mar lacag guriga ku gato, waa inuu bangigii tagaa, bangiga ka daysadaa, bangiga gurigiisa ugu iibiyaa. Dabcan interest iyo way daba socotaa taasi.
Haye.
Xaaraan baa buu leeyahay mise waa xalaal?
Kulley waxan waa un ribadii may daba socotaa un. Dowladdu hadday khasbayso ruuxiina isagu lacag uu leeyahay oo khaasa uusan guri ku gadan karin, inuu lacag dayn ah qaata mooyaane, haddii uu meel kale helayo ama dowladdii hadduu gurigii uu gadan waayey ay dowladdu meel kale geynayso ama guri kaleba isagu uu kiraysan karaba, walow haba rafaade oo mashaqo haba ku dhacdee, si uu xaaraanta uga badbaado uu guri kale heli karo, ribadaa ma geli karo. Ribadu waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u dembi weyn wey, waa shay aad iyo aad u dembi weyn. Waxa keliya ay ku banaanaan karto waa daruuro weyn. Daruuraduna waxaa weeye mashaqo ma ahe, waa wax la leeyahay haddii la waayo waa loo dhimanaya. Daruuro waa waxa loo dhimanayo, ruuxii uu dhimanayo, naftii u dhimanayso weeyaan. Marka haddii dowladdu mathalan ba guryihii khasab ku gata hadday ina tiri ood gadan kari weydaan, haddaad guriga intaad ka baxdaan inan u dhimanaynin, yani dhibaato dhimasho keeni karta aysan inagu dhacaynin, waxaa weeyaan inaad ribada gashaan oo waan rafaadayna aad u gashaan ma aha, waa inaad iskaga carartaan. Wabitaali waxay noqonaysaa marka lacagta bangiga aad ka qaadanaysaa ribay noqonaysaa iyo deyntii bay noqonaysaa. Marka waxaa weeye waa lacag aan banaanayn bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhow barnaamijka, su-aashaadana soo daa adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawahay walaal, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waxaan kasoo wactamayaa Norway.
Haye.
Marka sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo, waalidkaadoo dhintay ma laga xajin karaa adoonan weli soo xajinin adiga oo?
Bismillah. Su-aashu hadday tahay aniga ma ka xajin karaa oo xajkii ma la mubaashari karaa oo aniga dawaafkii ma samaynaya oo aniga ma niyoonaya oo aniga waalidkii ma ka xajin karaa?
Haa.
Sa maya wey. Waxaa ka horeysa inaad adigu xajiso wey. Hadday tahay ruux kale oo xajiyey kharash ma ka bixin karaa oo waalidkay ma u xajin karaa? Haa, ruux kale oo xajiyey waalidkaa walow adigu yaadan xajinin be, waxaa weeye wuu ka xajin karaa, lacagtiina waad dhiibi kartaa oo waad bixin kartaa. Wax dhib ay leedahayna taas ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Marka dabcan su-aashan gabadha waa inay marka iyadoo horta xajkeeda gudataa nafteeda marka hore.
Way laba qaybood wey su-aashu, waa laba qaybood wey. Qayb waxaa weeye hadday tahay lacagtan waalidkay lagaga xajin lahaa, iyadoo waynu sheegnay inaysan ka xajin karin maadaama aysan xajiyin nafteeda inaysan ka xajin karin waalidka, laakiin lacagtii Aan mathalan ba waalidka lagaga xajin lahaa, ma aniga ayaa habboon inaan ku xajiyo anuu waalidkay aanan u dirin, mise waalidkay baan u bixiy?
laftigeeda,
Hadda iyadaa ka xajinaysa, iyada ayaa marka hore ku xajin, maxaa yeeley iyadu waajib xajka ku noqday oo istidaacadii heshay iyo awooddii heshay, iyadu waa inay xajiso marka koobaad. Hadday su-aashu tahay aniga oon xajiyin haddaan ruux kale waalidkay ka xajisiiyo, xajkii waalidkay muxuu noqonayaan? Way samayn kartaa, laakiin xajka ay iyadu ay isdhaafisay waa loo qabsanaya haddaysan xajiyin. Oo xajka islaamka waxaa la odhanayaa xajkii ood kari kartay baad isdhaafisay, oo waalidka maalan ba aad u gudbisay adoo kari kara, ilaan aduu kugu waajibay xajka, aduu kugu waajibay. Marka laakiin waalidkii xajka haddii laga soo xajiyo wuu ka asaxaya, wuu ka asaxaya waalidka. Haddii ruux kale oo xaaji ah oo hadda ka hor xajiyey uu ka soo xajiyo, waxaa weye waalidkii xajkii wuu ka asaxaya.
Khayr. Khadka xiga ayaan u gali doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa kusoo dhow barnaamijka, su-aashaadana soo gudbi.
Waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan kasoo hadlaya Denmark. Su-aasheedan waxay tahay labada lamaanaha oo isqabo, ninka iyo naagta, xaqa ay isku leeyihiin, labadoodana Ilaahay xaq u wada saaray. Ma ninka naagta mayaa ka xaq badan mise ninkiyaa xaq badan? Su-aasha haddaan kugu soo celiyo, naagta ninka xaqa ay ku leedahay miyaa badan mise ninka naagta xaq uu ku leeyahay miyaa badan?
Waa caddahay su-aasha.
Midda labaadna, su-aasha labaadna waxay tahay, naagta ninka xaqa ay ku leedahay maxay tahay?
Xaqa ninka gabadha uu ku leeyahay baa ka weyn, badni haddaan laga cabirin, weynana ha laga cabiro, yaa ka weyn xaqa uu ninka gabadha ku leeyahay baa ka weyn xaqa ay gabadha ninkeeda ku leedahay. Maxaa yeeley inuu weyn yahay darteedna Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay haddii ruux aan dhihi lahaa ruuxa u sujuudo, gabadha ayaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Waa heerka uu gaadhsiisan yahay yani xaqa ninka uu gabadha ku leeyahay. Bale nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay hadday gabadhu ninka oo mathalanba malax iyo maal iyo ku taalla, hadday xataa carabkeeda ay kaga leeleefto oy kaga tirtirto maashii iyo malaxdii, xaqii ninka uu ku lahaa inaysan gudanin, xaqii ninka uu ku lahaa inaysan gudanin ayuu Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi yuu tilmaamay. Marka waxaa ka xoog badan xaqa uu ninka ku leeyahay baa ka weyn. Ama gabadhu ninka xaqa ay ku leedahay xuquuq badan bay ku leedahay, waana xuquuq aada u fara badan oo aada u fara badan oo la tilmaamay. Waxay ku leedahay marashadii bay ku leedahay, waxay ku leedahay biilkii bay ku leedahay, waxay ku leedahay mucaasharadii si wanaagsan oo bilmacruufa inuu yani ay oo yani uu oola dhaqmo ninka ayay ku leedahay. Marka waxaa weeyaan xuquuq badan oo weliba maali ah, meherkii bay ku leedahay, biilkii bay ku leedahay, waxay ku leedahay degaankii bay gabadha ku leedahay iyo guriga uu dejin lahaa bay ku leedahay, caafimaadkii gabadha hadday xanuunsato oy yani dhibaatato takhtar iyo kharashkii wax ka bixi, yani wixii ninka uu qaban lahaa oo dhan ayaa laga rabaa gabadha oo ninka ku leedahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, inta badan halka waxaa la yidhahdo haddii dowladahan galbeedku hayba Ilaahay bay nooga soo qaaday. Waanu gali doonaa khadka telefoonka insha Allah. Haddiiba Ilaahay dadka galbeedkeenu la joogno, Ilaahayba biilkii nooga soo qaaday, ma ninku biil ba iguma le, sometimes way dhacdaa in la yidhahdo waagaag khad maxaa.
Mar kasta ninku biil baa dul saaray. Hadday dowladdu ka qaaday oy tiri anaga kuu biilaya, de waa khayr, biilkii unbaa laga qaaday wey. Waxa laga qaadaya biilka waa kii ninka waajibka ku ah bay dowladdu ka qaaday oo gabadha siisay, isagaa lagu leeyahay biilkii lagu leeyahay.
Sax, waagaag. Khadka xiga ayaanu galaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo.
Haye.
Shantii salaadood ayaan dukadaa.
Haye.
Sunnada marka kulli ma ku wada daro? Waxaan cisha markaan dukado waa ka dambeysiiyaa, ma ka hormariyo? Maqrib oo kaleeto ma ka horeysiiye? Laba rakaca ka dambeysiiya. Duhur oo kaleeto waa ka dambeysiiya. Marka waxaan rabaa marka inaa salaadii dhan marka duhur, maadaama intaas bas aan sunno aan dukado, dembi may ugu taha kulli haddaan sunno aan wada dukan waayo? Markaan su-aal kaleeto labaadan aan weydiina waxaan rabaa ya walaal, maqlaysaa?
Walaal, waan ku maqlaya, laakiin su-aasha hore nooma kala cadda. Marka dabcan waxaan jeclahay inaad kusoo celiso.
Waxaa waaye wadaadka waxaan rabaa inaan weydiiyo, shan waqtiya ayaan dukadaa, shanta waqtidood salaada.
Haye.
Shanta waqtidooda marka kulli sunno ma ku wada daro oo waxaan sunno ku daraa duhurkii aan sunno ku daraa iyo maqrib waa ka horreysiiyaa labadaba, iyo maxay ahayd cisho sidoo kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, kulli maadaama aan sunno ku wada daraynin, dembi ma igu tahay mise haddaan sunno ku wada dambi taho? Taas waa su-aasha ugu horeyso.
Haye.
Su-aasha labaadna waxaa waaye, qofka hadduu qarbasaro ku guursaday oo qarbasaradaas markuu guursaday waalidkiisa aan ogeen oo waalidkiisa xoogaho ka yara fog yahay magaalada oo joogin, haddana kadib qofka hadduu oo ur yeesho oo kaleeto, haddana haddii oo familiga loo sheego oo haddana meherkii la cusbeeyo oo walaalka oo kaleeto ku meheriyey, taasna ma jirtaa? Labadaas rabaa inaan weydiiyo.
Waa sax, waad mahadsantahay walaal. Su-aasha hore, sunnayaasha dabcan qaarna waan tukadaa, qaarna ma tukada, sanada biyo dhaco ay tahay, wax dembiya ma igu jiraan?
Sunnada adaa xor u ah inaad tukato iyo inaad ka tagto, labaduba xor baad u tahay. Sunno waxaa la yidhaahdaa culummadu markay tacriifinayaan maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqibu taarikuhu, waa shay ruuxa hadduu sameeyana ajir laga siiyo, hadduu ka tagana ruux yani aan loo ciqaabaynin oon loo qabsanaynin baa sunno la yidhahdaa. Marka walaashu hadday tukatay salaadihii faradka way ku mahadsantahay, waana de waajib lagu leeyahay wey. Amaa sunnadu ajir unbay ruuxa u kordhinaysaa iyo fadaa'il dheeraada unbay ruuxa u kordhinaysaa. Ilaahay hadduu ruuxii sunnooyinka uu ka tago loo qabsan mahayo, loona ciqaabi mahayo, ilahay u ciqaabi mahayo, sunnadii waxaad u tukan weyda la dhihi mahayo. Marka adaa khiyaar u leh inaad ku wada darto iyo inaad ka tagto, laakiin waxaa wanaagsan si uu ajirka kugu bato inaad salaad walba sunnooyinka ay leedahay aad ku darto, aday kuu wanaagsan tahay, laakiin haddaad ka tagto wax dembi ah ma aha. Billahi towfiiq.
Su-aasha labaad ee gabadha weydiisay xagga qudbasireedka.
Khudbasiradu waa khalad wey, khudbasiro waa khalad wey, mana ah ilan gabadhu waxaa loo baahan yahay marka ay guursanayso waalidkeed inay u sheegto ama weligeeda ay u sheegto, yacni weligeeda inay ogeysiiso oo weligeeda raalli ka yahay oo weligeeda uu guuriyo ayaa looga baahan yahay. Haddii laakiin arrintaa aysan dhicin oy si kale u dhacday oo sheekh la iskula tegey, gabadha iyo ninkana markaa isguursanaya ay u haystaan arrintaa khudbasirada diiniyan inay u bannaan tahay ama wadaadda ay ugu sheekeeyeen sidaa inay u bannaan tahay oo qaabka ay u dhacday, wax dembi ay ku leeyihiin ma jirta. Wadaadkii waxa u qooshay unbaa qoorta oga qoolan. Ha ahaatee carruurtay dhaleenna waa carruurtoodii weeye. Hase ahaatee marka ay fahmeen haddii meher kale oo isku dhufteen oo meher kale weligii uu sameeyey, waa sax wey, wax dhiba ma jirto, waa sax wey, waa sida loo baahnaa wey in weliga haddii marka khaladkii la fahmay la saxo, gadaal laga saxo, waa wax saxa weeye oo jira wey, wax dhiba male. Laakiin meesha aad ka tiri walaalkiiba ay meheriyey, hadduu walaalkaa weli ahaa weye ama weligii aabbaha ah uu soo wakaashay oo waxa uu ka ogyahay arrinta weeye, leanna marka koobaad waxaa weligaada ah aabbahabaa weligaada ah. Aabbaha walaalku wuxuu imanayaa markii aabba meesha uu ka baxo ayuu walaalka soo gudagelayaa. Laakiin qadiyad ahaan sida ay u dhacday in gadaal lagaa meheriyey oo weligaadii uu ku meheriyey waa qadiyad saxa weeye, waana qadiyad aada u wanaagsan weye.
Sheekh.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin hadi iyo sheekhuba. Waxaa la idhahdaa Daahir, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Faransiiska. Su-aashayda ugu horeysa waxa weeye, anu su-aal qoraato mani weydiin. Su-aashu waxa weeye, dhulkan aan deganahay Faransiiska ma jiraan aba maad aragtay dad isku badan badanoo maad aragtay Soomaaliya oo ma garanaysaa dee wax haysto oo dee urura amba dee lacag haddii maanta qof dhinto dee kolkaa waxaan galay assurance, ma garanaysaa, dhinaca dhimashada. Kolkaa ma dembi bay igu tahay wadaadka? Bal ii weydiiy intaa umaan su-aasheedu wey.
Aad baad mahadsan tahay Daahir. Waad fahantay. Okay, anaga Daahir wuxuu yidhi meeshaan degannahay dabcan muslimka iyo Soomaaliduba aad bay ugu yar yihiin. Marka dadkuna inta badan ma wada haystaan Financial ama dhaqaale haddii qof ka mida ama isaguba haddii ay xaqu hadduu ku yimaado wixii lagu aasi lahaa. Markaasaa daraaddeed si ay u fududaato buu yidhi, waxaan galay insurance ama koox agency oo iyagu u qaabilsan qofka hadduu dhinto inay iyagu aasaan. Dabcan qofkuna markaa waxaa laga rabaa inuu wax yar bishii bixiyo. Marka waa insurance oo aaska ah, ma gali karaa? Markaa su-aasha weeye. Dabcan dadka oo la galaya waa dad gaala oo dee dad Faransiis oo waddanka degan oo xafiisyo iyo agency leh. Halkama dabcan way ka jirtaa UK oo xafiisyo u furan oo funeral waxaa la yidhahdaa an office baa la yidhahdaa. Waad iska register garaynaysaa bishii ama weygii, kolba midkii aad kula heshiiso iyaad ama £5 ama £10 oo kale ayaad siinaysaa. Waa wax soconaya ilaa iyo intaad ka dhimanayso. Maalinta aad dhimato waxaad iyagii marka xaq ugu leedahay, maadaamaad biil joogta aad bixinaysay, inay ku aasaan. Haddaad dabcan tirahdo xitaa lai geeyo wadankii meydkayga hala geeyo, Soomaaliya hala geeyo, ama meesha aad kula ballantay in lagu geeyo. Haddii kalena in dee waddankii aad adu markaa heshiiska aad kula gashay in lagu aaso, inay dabcan kaa bixiyaan kharashkii aaskaaga oo dhan. Marka walaalku wuxuu yidhi, maadaamaan deganaya Faransiiska, muslimiinta iyo ay ku yar yihiin, kaasaan gale, maxaa?
Walaalka waxaan kula talin lahaa, haddii sida uu sheegaya ay tahay oo kharashkii xabaalka muslimiintu aysan kari karin, muslimiinta inay isku tashadaan.
Asalaamu calaykum.
Muslimiinta inay isku tashadaan oo iyagu lacag iska guraan, looguna talagalo ruuxii dhintay in lagu xabaalo. Inta ay ka meermeeri karaan inay ka mermeeraan, intay ka yani ka taxadari karaan inay insurance-ka noocaas oo kale ay galaan, inay ka taxadaraan oo iska ilaaliyaan oo isku dayaan iyagu inay isku tashadaan oo iyagu lacag iska guraan, si mathalan ba ruuxii hadhow dhinta iyagu ay u xabaashaan, inay isku dayaan. Saas ayaa habboon. Marka saas ayaan kula talin lahaa, inay iska ilaaliyaan baan kula talin lahaa, oy iyagu isku tashadaan hadday kari karaan baan kula talin lahaa, insha Allah.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waal kusoo dhow barnaamijka.
Waa kusoo dhawa Sheekh Cabdirashiid, waa ku salaam, waa Southall Gacal waay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdirashiid, waa ogtahay wadankan waa duruufo badan yahay.
Walaal, aan kaa dhex galo.
Dowladdana waa og tahay waxa isoo gala, familigaygana anaa u shaqaystaa, inkastay xoogaa guryaha iga caawinaan. Marka waxaa jira caruur aan dhalay. Wadankan caruurta 18 doogara gaalada waa bixiyaan, laakiin aniga caruurteeda maasha Allah gurigan ku haystaa oo jaamacaday dhigtaan, dowladdana way og tahay. Marka shaqooyin part time ah loo diraa, xoogaa dakhliyay ka helaan ayay hooyadu ka qaadataa. Anigana aan ogahay, inkastoo anigu ruuxayga marmar wax aan ka qaato dakligaas carruurta laga qaata maadaamay guriga ku nool yihiin, laakiin dowladda tayda ay og tahay dakliga isoo gala. Lacagtaas xaaraan amase xalaal waa?
Dabcan ma fahmin walaal, su-aashaada ma fahmin. Waxaan jeclaan lahaa adoo xitaa magacaaga ku bilaabaya inaad su-aasha noogu celiso. Walaal, TV-ga fadlan, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Gacal waaye. Aniga waa ku qoranaa gurigayga dakliga sanadkii soo gala P60 waa ogtahay, shaqaale ahaa jirtay ama payslipkayga waa la socotaa. Guryaha iyo qaar bixiyaan, qaarna aan bixiyaa, laakiin caruurtaa shaqooyin part time ka shaqeeya gurigayna igula nool yihiin, dowladdana way og tahay oo waa arday dowladda ka bixisa. Marka waxay ay helaan haddii waalidka isticmaal carruurta ka qaataan, lacagtaas waa nooceeda.
Marka caruurtaada oo shaqooyin part time sameeya, dabcan
Dakli kale la soo geliya ha.
Income-ka ama dakhliga kale ay soo geliyaan ee ay maamada ama familigu siday doontaba ha noqotay familiga kusoo noqotaay, lacagtaasi maxay noqonaysaa wey su-aashaadu?
That's right.
Dabcan wuxuu saan u fahmay, waa shaqeeyaa Gacal, waa shaqeeyaa, laakiin carruurta maadaama ay waaweynaadeen, iyaga laftigoodu xilliyada shaqooyinka ay soo baxaan part-time ayay shaqeeyaan oo laakiin looma ogola. Waa arday dabcan, full time waqtina uma hayan, looma ogola, laakiin shaqooyin part time ayay dukaanada ama warehouse ayay ka shaqeeyaan. Lacagta soo gashana dabcan familiga dib ugu soo noqotaa. Lacagtaas maxay noqonaysaa buu leeyahay, xaaraan baa mise waa xalaal?
Caruurtu inay part time shaqeyso dowladda miyay ogtahay?
Waa su-aal u baahan in dib la iska weydiiyo.
Ayib, waxaan dhihi lahaa Way og tahay, soo maaha?
Waa og tahay. Ha.
Dayib, insha Allah. Lacagtaasi caruurtu ay waalidkooda iyagu sidooda u siiyeen oo waalidnimo u siiyeen, dowladduna ay og tahay inay shaqaystaan, wax dhib ay leedahay ma jirto, waayo Waxa lagaa rabo waa adiga shaqadaadii iyo inaad lacag adigu ku soo gasho oo income ah oo gooni meel kugu meel ku tiirsan ku soo gasho wey waxa lagaa raadinayo. Laakiin hadduu wiilkaada oo shaqeeyey waxa uu shaqeeyey oo adiga kusiiyo waxaan ku danaysa uu ku yidhaahdo, isagiina dowladdii uusan soo khayaamina, shaqo ay dowladda u og tahay oo xalaal u ah uu ka shaqaysanayo, waxa marka ama hooyadii uu siiyey ama aabihii uu siiyey waxay noqonaysaa wax xalaalay noqonaysaa.
Dabcan waa fahantay gacal su'aashaas. Su'aasha xigta ayaan galaynaa, waxaan jeclahay inay tahay gebagabadii. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal
Saaxiib magacaygu waa Axmed. Waxaan joogaa waqooyiga Norway.
Axmed, waa ku maqlaa walaal, si fiican baan ku maqlayaa.
Shiiqa, waxaan rabaa inaa ii weydiisid, waqooyiga Norway aan joogaa. Waxa supermarketkan waxaa laga soo gataa dooro iyo hilib. Ma cuni karnaa dooradaas iyo hilibkaas?
Waa hagaag.
Ahlu kitaaba qala iyo ahlu kitaaba qala iyo waxa kalena ma naqaano. Dadku waxay leeyihin wixii ahlu kitaabku qala waa la cuni karaa, dee waxa kalena ma garan karno annaga.
Waa hagaag Axmed, su'aashaadu intaas ay taan malaynay, soo maaha?
Haa sheekh.
Waad mahadsantahay walaal. Axmed wuxuu leeyahay waqooyiga Nuuri ayaan deganay. Dabcan waa waxaan malay dhul muslimka xoogaha ay aada uga fog yihiin. Marka wuxuu leeyahay dukaanada aan ka adeegano waa dukaanadaas waaweyn dadka gaalada, hilib baa la soo qalaa, digaag iyo nooc kasta isugu jira. Ma ka gadan karaa? Mana ogin inuu xitaa uu yahay maaragtay soo qalan dee ahlu kitaab.
Haddii la xaqiijiyo inay gowracaan, yani ka dowlad ahaan, dowladdu waa dowlad kirishtan ah intaan ognahay. Marka haddii la hubsado xoolaha inay gowracaan ama digaagga ay gowracaan oy xaqiiqo tahay oo arrintaa la hubsado, aysan marjinin ama aysan baktiinin ama koronto aysan ku dilin, waad ka gadan kartaan. Waa haddii la hubsado inay neefka gowracaan oo gowrica caadiga ahaa la gowrici jiray, kitaab uu gowrici jiray inay gowracayaan, haddii la hubsado waxaa weeyaan waxba dhib male. Laakiin haddii shaki ku jiro inay gowracaan oo laisleeyahay ma gowracaana way baktiyaan, inaad ka gadataan maa shaki xaqiiqo iska badaaya. Haddaa xataa shakisan tihiin oo laga shakinayo inay gowracaan iyo inaysan gowricin, waxba kama gadan kartaan. Laakiin haddii la hubsado in ay gowracaan, ehlu kitaabna ay yihiin, waxa weye waad gadan kartaan oo waad ka qaadan kartaan. Marka waxaa muhim ah gowraca ayaa muhim ah. Ahlu kitaabkii horena la socda waxay ku gowrici jireen magaca Ilahay bay ku gowrici jireen, bismi illaahi bay ku gowrici jireen, wayna gowrici jireen neefka. Ahlu kitaabka loo jeeda waa kuwaas weeye. Marka haddii la hubsado in la gowraco ama digaaggan la gowraco ama neefkan la gowraco, waxaa weeye hilibkaasi waad qaadan kartaan. Laakiin haddii shaki ku jiro, iska daa xaqiiqe, shaki hadduu ku jiro inay gowracaan iyo inaysan gowricin, kama gadan kartaana, waad iska dayn kartaan. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag. Intaas jawaabtaasi waxay u dambeysay Axmed oo waqooyiga Nuuri naga soo wacay barnaamijkii Iftiinka Nolosha oon toddobaadkan ku qaadaa dhigaynay mowduuc ku saabsan inkamka ama dakhliga. Waxaan ammaan gaara iyo mahad u celinayaa fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed oo isagu barnaamijkaas si toosa igala qayb qaata, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel ay ka joogaan uga jawaaba su'aalahooga ay qabaan ee xagga diinta. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu soo wacayay barnaamijka kana faa'iideysanayay xagga diinta su'aalaha ku saabsan. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa farsamo yaqaanada gadaal ka hagaya ee noo suuro geliyey kamarada iyo isku xidhkan quruxda badan leh, waa Cadaawe iyo Xasan Duraan iyo Saadaq. Anigoo ah Faysal Aadan Miicaad, intaan ku kulmi doono Axadda soo socota haddii Rabi raalli ka noqdo 9-ka fiidnimo saacadda London markay tahay, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.